Ilaa maantay, ilaa xilligan aan inla hadlayo, waxaa miidiyaha haysta oo laga hadlayaa oo hadalhayn weyn abuuray labadan wiil. Mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Kabtan Ayuub, halka kan kalena lagu magacaabo Yacquub Siyaad. Nimankan yaa jaajuusay? Yaase dowladda Jarmalka ku dacweeyey? Yaase barnaamijkan ka dambeeyey? Maalintii shalay ahayd TV-ga ugu weyn ee dalka Jarmalka labadaa nin baa lagu soo sii daayey. Weliba waxaa lagu qoray xogo waaweyn. Dad fara badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeedna waa dad ku dhex jira oo arrimahan ku lug leh, oo aan iin dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel. Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Waxaan barnaamijkan idinkula wadaagayaa ilaa xalay, ilaa maantay, ilaa xilligan aan inla hadlayo, waxaa miidiyaha haysta oo laga hadlayaa oo hadalhayn weyn abuuray labadan wiil. Mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Kabtan Ayuub, halka kan kalena lagu magacaabo Yacquub Siyaad. Soomaalida inta badan labadaa nin way garanayaan, wayna yaqaanaan, waana dad inta badan isticmaala miidiyaha oo weliba akoomo kala duwan ku leh baraha bulshada. Waxaa marka barnaamijkan idinkula wadaagayaa nimankan yaa jaajuusay, yaase dowladda Jarmalka ku dacweeyey, yaase barnaamijkan ka dambeeyey. Maalintii shalay ahayd TV-ga ugu weyn ee dalka Jarmalka labadaa nin baa lagu soo sii daayey. Weliba waxaa lagu qoray xogo waaweyn. Dad fara badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeedna waa dad ku dhex jira oo arrimahan ku lug leh, oo aan iin dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel. Barnaamijkayga waxaan caawa uu daaran yahay Kabtan Ayuub maxaa lagu haystaa? Yacni waa la soo dacweeyey, Jarmal baa lagu dacweeyey, waxa lagu haysta waa maxay? Si lamida barnaamijka waxaan kula wadaagayaa Yacquub Siyaad, asna waa la sii daayey oo TV-ga lagu xusay, asna maxaa lagu haystaa, maxaase lagu soo dacweeyey? Waxaan kaloo barnaamijkan kula wadaagayaa Soomaalida inta badan inta miidiyaha isticmaasha badankood waxa ay leeyihiin howlgalkan waxaa ka dambeeyey nimanka la yidhahdo Somaliland, ayagaana lugta ugu weyn iyo dhaqaalaha ugu badanba ku bixinaya. Maxaa ka jira, maxaase ka beena? Weliba waxaan samaynay xogo waaweyn. Qaybo ka mid a raggan waa la xiriirnay oo waa la hadalna. Qaybo ka mid a dad kale oo ku sugan dalka Jarmalkana xiriir aan la samaynay. Waxaa noo suura gashay inaan xogahan oo dhammaystiran oo cid kaste, yacni ma garanaysaa, meelo fara badan ay ka qusayso inaan la wadaago. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin YouTube-ka inaad subscribe garayso, si la mid ah muuqaalkan aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro, commentigan aragtidaada nagula wadaag. Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan, xilli kasta iyo saacad kasta iyo waqti kastoo aynii tahayna wanaagsan oo wacan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa tahay, ilaa shalay ilaa maantay miidiyaha ama baraha bulshada waxaa qabsaday labadan wiil. Waxaan u malaynayaa cid hadda aan garanayn inaysan jirin, Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub. Maalintii shalay ahayd waxaa dhacday TV-ga ugu weyn ee dalka Jarmalka in labadaa nin xogo ku saabsan iyo sawiraan ku saabsan iyo qorsho ku saabsan in lasoo sii daayey, weliba lala wadaagay guud ahaan dadka Jarmalka iyo inta ku nool ee Soomaaliyeedba. Kow, Kabtan Ayuub waxaa lagu haystaa inuu kiciyey ama abuuray qalalaase iyo colaad kicin iyo inuu dad madaxa isku geliyey, yacni inuu yahay qof ka shaqaysta, ka faa'iida, waqtigiisa geliya colaadaha hurintooda. Waxaana lagu xusay weliba Laasacaanood colaaddii ugu dambeysay. Waxaa la yidhi asagaa ka dambeeyey soo dhaweyntiisii lagu soo dhaweeyey Laasacaanood, sawiradoodii baa lasoo xusay, isagoo qoriga wataa lasoo xusay, isagoo ma garanaysaa hadlayaa lasoo xusay, intaba waa la xusay. Weliba waxaa la raaciyey ninkan 2017-kii ayuu ka tegey Soomaaliya, Jarmalna galay, sharcigiisana yacni hadalhayn fara badan baa la geliyey, oo waxaa la yidhi sidee qof 4 sano ka yar Jarmalka jooga ugu suurtageli kardhaa inuu helo sharci weyn? Ayadana qodobada la cuskaday ka mid taha. Waxaa kale oo ayadana lagu dacweeyey inuu la shaqeeyo Daacish ama Al-Shabaab waxa loo yaqaano. Si la mid ah ninkan kale oo lagu magacaabo Yacquub Siyaad, asagana waa la soo eedeeyey.
Waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob. Waa midda koowaad, inuu yahay dagaal kiciye, bulsho isku dire, iyo in qof uu yahay ummadda madaxa isku geliya. Si lamida waxaa lagu soo dacweeyey inuu ka soo horjeedo ama uu neceb yahay ama, ma garanaysaa, diidmo weyn uu kala hor yimid ama bartiisa baraha bulshada uu kusoo gudbiyo nacaybka uu qabo kooxdan la yidhahdo qoomuluudka, oo yacni khaniisiinta Soomaalida u taqaano. Kasoo gudub marka, intaasi waa inta baraha bulshada la geliyey oo TV-ga Jarmalka la soo geliyey oo ummadda lala wadaagay. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, yaa ka dambeeya qorshahan? Muxuuse yahay nimankan markaa ujeedka laga damacsan yahay se muxuu yahay? Haddii aan gudagalo, horta Soomaali meelay joogtaba ayada cadow iskugu filan, ayadana 24-ka saac isku dir iskugu filan, ayadana isjaajuusta. Ma jiro caddaan ama qof ama qof ajanabi ah oo qorshahan ka qayb qaadanaya ama, ma garanaysaa, eedeyntan iyo qorshahan ku lug leh. Taas beddelkeeda waxaa ku lug leh Soomaali fara badan. Qaybta ugu badan oo kiiskan ama qorshahan ku lug leh waa dadka degan Somaliland, Soomaaliduna u taqaana nimanka la yidhahdo Isaaqa. Ninkan Ayuub la yidhaahdo waa taqaanaan, xilligii dagaalkii Laasacaanood waxa uu ka qayb qaatay iyo sida afkiisa uga qayb qaatay iyo sida, ma garanaysaa, uu u jeclaa in nimankan Somaliland laga xoreeyo SSC Khaatumo. Markii dambena way u suurta gashay oo waa u hagaagtay. Si lamida Yacquub Siyaad asna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii miidiyaha isticmaalayay oo kasoo horjeeday Somaliland. Qaybta marka ugu weyn oo qorshahan ku lug leh oo fulinaya oo dhaqaalaha ku bixinaya oo yacni abaabulaya waa nimanka la yidhahda Somaliland. Marka taa laga soo tagana, waxay u abaabulayaan oo u diidan yihiin baa waxay tahay, maadaama Somaliland aan ognahay jabkii ay kala kulantay Laasacaanood, weliba dagaalkii Gooja Cadda iyo Maraaga. Marka laga soo gudbana aan ognahay sidii deegaanka iyo dadka maamul goboleedka SSC Khaatumo looga saaray. Marka saddexaadna aan ognahay sidii SSC Khaatumo usoo hanaqaaday oo loogu dhisay maamul iyo institution dowladeed. Isaaq wuxuu ka samri la-yahay SSC Khaatumo, waxauna go-aan ku qaatay qof kaste oo xilligaas qayb ka ahaa qorshihii looga saaray SSC Khaatumo inuu hadduu maxkamad geyn kara geeyo, haddii uu dacweyn karo uu dacweeyo, iyo haddii uu ku samayn karo dilba xataa uu geysan karo. Ayagaa marka qorshahan ka dambeeya. Labadaa nina qaabeeshinka ay kusoo kala eedeeyeen waa mid kamid ah oo labadooduba ay ka siman yihiin, oo ah colaad hurinaha. Waa midda labaad ee Yacquub Siyaad uu gaarka la yahana waa nidaamkan iyo qorshahan uu ku taageero nimanka la yidhaahdo qoomuluudka. Waxaa kuu soo hartay Soomaalida kale ee ka qayb qaadanaysa waaye waa yaa weeye nin lagu magacaabo Jamaal Cusmaan oo ka mida wariyayaasha Soomaaliyeed oo weliba bilihii lasoo dhaafay lagu xiri jiray airboorka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Shabaab kasoo diyaarin jiray warbixino waaweyn, sidaasna ay kaliftay in Soomaaliya looga tarxiilo. Qaybta ugu weyn oo ku lugta leh oo qorshahan wax ka abaabulaya oo weliba bixiyey waraysi ballaaran waa asaga. Si la mid ah nimankan dhallinyarada ah dad la dhashay oo weliba jifo hoosaad ay isla yihiin oo Majeerteena ayaa waxaa jira inay barnaamijkan ku lug leeyihiin oo ay dhaqaalaha ku bixinayaan in labadaa nil laga soo tarxiilo Turkiga, waxaan ka wadaa Jarmalka. Ninkii Ayuub ahaa dacwooyinkan iyo qorshooyinkan markuu ka war helay waa uu tegay, wuxuuna ku xarooday Jarmal. Yacquub Siyaad si lamidana wuxuu ku sugnaa meesha la yidhahdo Jarmal. Labadoodiiba waxa ay qabsadeen looyaro u dooda oo ka difaaca waxaan beenta ah oo lagu soo eedeeyey. Intaas markaan ka gudbo, labadaa nin marka qorshaha ama ujeedkii ay lahaayeen muxuu ahaa? Ma dagaal oogayaalba? Ma dad miidiyaha si qaldan u isticmaalaa? Maxay soo kordhiyeen ummadda Soomaalida u keeneen? Haddii aan qodobkaas ka hadlo, horta ninka ragga positivena waa yeelanaya, negativena waa yeelanaya. Positiveka markaan eego, labadaa nin oo dhallinyarada ah mid kaste baraha bulshada wuxuu kusoo gudbiyaa rabitaankiisa iyo qaabka uu wax u rabo iyo, ma garanaysaa, Soomaalida inta badanna waxay ka hadlaan qabyaaladda, qabiilka iyo nin jeclaysiga. Hase ku ahaatee dagaalkii aan ogeyn ee Laasacaanood lagu duqaynayay hooyooyinka, dumarka, caruurta, makasta, waayeelka, oo aan ogeyn Somaliland sidii loola hadlayey.
Oo aan ogeyn in lalahaa ka joog, ka joog, ka joog, intaasna lagu waday duqayn iyo baaba iyo waxa birmageeda la laaya. Horta ninkii tiir ku baxshay oo tacab geliyey oo codkiisa bixiyey oo calafkiisa bixiyey, waxaan aaminsanahay inuu ahaa shaksi gutay waajibka u lahaa, sababtoo ah Somaliland iyo SSC Khaatumo waa dad wada dhashay, waana laba maamul. Ninkuna marka deegaankayga iga baxa oo deegaankayga iida oo walaalow kaagaan kugu ekaado, iyo nin leh kaa tegi mayo oo deegaankaagaan kugu duqaynaya oo kugu baabi'inaya oo kugu dhabar jebinaya, dee waa garan kartaa, waa qof lagu soo duulay. Waxaan aaminsanahay dagaalkaasi inuu ahaa xaq, qof kasta oo Soomaaliyeedna inuu ku ahaa waajib in dadka wixii qaldanna loo sheegi karo, qofka saxanna la toosin karo, la dhihi karo keep going. Intaa markaa kasoo gudba, ninkan Ayuub markaan usoo gadagalo, wuxuu ahaa ninkii tuutaha inta xirtay oo dareeska xirtay oo qoriga qaatay ilaa dhowr bilood kula dirirayay buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari Daacish. Wuxuu ka mid ahaa raggii hogaaminayay ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland. Wuxuu aaminsanaa fikrad ah dalkaaga hooyo sidee uga xoreyn kartaa Al-Shabaab. Wuxuu horay naftiisa, wuxuu horay dhiiggiisa, wuxuu horay dhacaankiisa. Haddana sidaasoo ay tahay wuu ku dhaawacmay oo dhiiggiisa qaybo kamid ayaa dhulka daatay. Ninka marka sidaas ahaa oo qaabka noocaas ahaa Daacish ula dirirayay oo qadiyadda Shabaab aan ogeyn meeshuu ka taagan yahay, in lagu soo eedeeyo laftirkiisii wuxuu la shaqeeyaa Shabaab, dee waad garan kartaa macnaha ay leedahay iyo beenta ay abuuri karto intaba. Haddii aan intaa ka gudbo, boos negativeka markaan aado, dee nimankan mediaha isticmaalaan 24-ka saacna waa isticmaalaan, wax waa soo gudbiyaan, xumaanna waa keenaan, wanaagna waa keenaan. Dee rag oo dhan baana sida ah. Dhalinyarada fara badan ee miidiyaha isticmaashana, dee ma dhihi karo qof kasta waxa uu keenaa sax buu keenaa. Taas beddelkeeda qof baa qaldamaya, qof baa ku qaldamaya qabiil, qof baa abuuraya aragti kaloo laga fiican yahay, qof baa keenaya qorshe laga fiican yahay, qof baa laga yaabaa inuu abuuro wax ummadda kala geenaya. Waana Soomaalida oo dhan baa ka simane, ma ahan wax iyaga ku gaara. Intaa marka laga soo gudbo, maxaa dhallinyaradan iyo faamiligoodaba la qurux badan? Waxaan leeyahay reer Puntland, nin walba horta deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku yahay. Nimankan niman Majeerteena inay qaybo kamida jaajuusayaan waa ogahay, xogana waa ku hayaa. Haddana saasoo ay tahay waxaan ogahay Majeerteen siday dunida u joogaan, siday ugu badan yihiin iyo siday wax uga gooyaan intaba. Qaniyo qaniya kaa fujisa bay tiraahdaa Soomaalidu. Inima lihi Soomaali kala jaajuusa, laakiin dadka in banaanka la iska mariyo oo qofka kaa qaldan la tuso wuxuu kaaga qaldan yahay waa waajib muqadasa. Marka waxaan leeyahay, yacni dadkiina iyo deegaankiinaba raggaas dhallinyarada ah, ma garanaysaa, intii qorshahooda loo samayn karo oo u hagaagi karaan hala garab istaago. Intaa markaa kasoo gudbo, Soomaali waxay noqotay dadka ugu badan ee isjaajuusa, weliba waxay noqotay dadka ugu badan ee xaasidiinta ah. Anigaygaan Ibraahim ah, haddii isaaka aan qorshe fiican keeno oo laga yaabo Soomaali fara badan inuu dhiirigelin iyo caqli iyo wanaag u noqdo, waxaad arkaysaa dad fara badan oo kaa hor imaanaya oo ku caayaya oo wax qaldan kaa sheegaya. Taasina waxay u dhigantaa Soomaalidu inay tahayba dad, ma garanaysaa, xaaladooda beriga dhexa tahay. Wadamadan Yurubta, America, Canada waa loo tahriibaa, waa la aadaa. Dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ama dhalinyarada inta ugu badanna waxay ka raadsadaan nolol iyo hal abuur bay ka raadsadaan. Marka maanta dhalinyaradii joogtay qurbaha oo dalkooda ka cararay oo rafaadkan ka dhaqaaqay in Soomaali kala jaajuusto, waxaan u malaynayaa inay tahay ceeb iyo fadeexa iyo layaab iyo amakaag. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax laga fiican yahay. 24-ka saac kiisba kiiska kale waa ka diran yahay kasoo baxaya Yurub. Waxaad arkayseen Hudda Amuun oo la haysto, weliba ninkeedii ay wiil u dhashay haysto. Waxaad arkayseen dhalinyaro fara badan oo kaleoo lagu maran yahay. Waxaad arkayseen gabar inta qaada wiil, ma garanaysaa, dacweynayso oo dhahaysa hala tarxiilo. Waxaad arkayseen caruur la qaadanayo. Waxaas oo dhan cidda abaabulaysa oo qorshaha ugu badan ku bixinaysa waa Soomaali, cid kale maaha. Ma caddaan baa wuxuu garan karaa Soomaali iyo qorshahooda, mise caddaan baa wuxuu ogaan karaa xogta ku saabsan qofka Soomaaliga? May. Ee qof baa daba taagan, qof baa jaajuusaya, qof baa dhaqaala ku bixinaya, qof baa abaabulaya qorshe, qof baa samaynaya waxaad la yaabayso. Soomaalida marka waxaa leeyahay, war waxaa iska daayay, nima fiicna. Dadku ayagoo diriraya, ayagoo miidiyaha la wada taagan yahay, ayagoo wax kasta dhacayaan baa haddana gobonimada laga raacaa. Xaashaa lillah. Qofka Aragtidiisa hadduu soo gudbiyo, ha ku nicin. Ceeb maaha, cay maaha, cadaab maaha, waa wax un bas adigu kaa soo gudbiyey. Adigii marka qofkii adoo si kale ula diriri kara inaad sharcigiisii iyo noloshiisii iyo badqabkiisii aad ku ciyaartid, waxaan u arkaa ceeb iyo fadeex. Barnaamijkayga habeennimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid lamida noocaanan ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idinla sidaasii nabadgelyo, amaano Allah. Soomaalina waxaan leeyahay muuqaalkan lasii gaarsiiyo. Waxaan si xushmad leh, sharaf leh, xurmo leh, ixtiraam leh kaaga codsanayaa YouTube-kana inaad subscribe garayso, si lamida dadka aad gaarsiiso, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican noo gaaro. Nabadiino.